Daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha afraad waa Yaxye Ibraahim Jaamac. Yaxye Ibraahim Jaamaca loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Yaxye Ibraahim Jaamac.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhoway, Cabdirasaaqow.
Yaxya, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad hawl kala haysid, ee halkaa degan tahay.
Cabdirasaaqow, horta iskuullada Nuuraddiin baan dhigtaa.
Gartay.
Waxaan deganay Geerasho Aadan.
Si fiican.
Markaa horta dee Kasmaalna horena waan u galay, nin kasii naxnaxsan ma yihi. Waxaana nagu soo beegmatay iskuulladii Nuuraddiin oo imtixaanadii adigu sabtidoo kale nagala qaadayo ayaa dee imtixaanka anagoo qaybaynaa shirkaduna noo yeedhay.
Imtixaanka ina waxaan ku rajeynayaa insha Allah imtixaankaana si fiican u gudubto. Yaxye Ilka Casaa lagu dhaha mise Yaxyun baa lagu dhaha?
Iyo Yaxye Ibraahim baa la
Yaxye Ibraahim. Ya Ilka Casaa lagu baydhaa?
Iyo Yaxye Amiir baa la yaqaan.
Yaxye Amiir.
Amiir.
Amiin.
Amiir.
Amiir. Yaa ku bixiyey Yaxye Amiir?
Hooyaday baa beri hore.
Markaa maxaafadaad amiiru noqotay mise?
Nin degan baan iska
Nin degan. Marka Amiir marka lagu yeedho, maasha Allah. Hooyo tumaa la idhaha?
Ya.
Hooyo.
Hooyo Zaynab Xaaji Cismaan baa la Shaqeysaa hay'adda.
Zaynab Xaaji Cismaan, hooyo. Aad baan u salaamanaa haddii ay hooyayna daawanayso. Haddii ayna daawanayna, adaa salaanta iga gaadhsiinaya. Hayade, barnaamijkan Yaxya waxaan ku tartamaynaa ilaa 21 su-aalood, 3 milyan. Haddii 10 ka mida aad garatid, waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland, toddobana waa toddoba, 15,000 waa 750. 20,000na waxa weeyaan milyan iyo badh, 21,000na waa saddexdaa milyan. Laba jeer dadweynaha mid laba inaga tuuri doono, laba jeerna laba mid labaan Dadweynaha caawin doono, labaan kaa tuuri doono.
Waan ogahay.
Bismi llah, waan ku bilaabi doona Yaxya Amiir. Su-aasha koowaad, Yaxye, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qofkii u horreeyey ee dunida qof dilaa waxa uu ahaa. Qofkii u horreeyey ee dunida qof dilaa waxa uu ahaa: ba, Qaabiil; ta, Qaaruun; ja, Xaawa; xa, Haabiil. Qofkii u horreeyey ee dunida qof dilaa waxa uu ahaa: ba, Qaabiil; ta, Qaaruun; ja, Xaawa; xa, Haabiil.
Cabdirasaaq oo haddaan su-aashaa isku dayo, horta si kasta way noqon kartaa markaad dadweynaha inagu dhiibto, Haabiil iyo Qaabiil baa la iskaga ka khaldanay. Ya.
Markii dhaweytoole waxaa su-aashii u dambeysay aan ku kacnay qof dadka marka lix meelood loo qeybiyo meel ka mida.
Su-aasha waxay ahayd su-aashaa dadweynaha u dhiibanaya.
Su-aashaa dadweynaha u dhiibana. Waagaag daawadayaal, waxa aan doonayna inaad naga caawisaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: qofkii u horreeyey ee dunida qof dilaa waxa uu ahaa: ba, Qaabiil; ta, Qaaruun; ja, Xaawa; xa, Haabiil. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa uu ahaa Qaabiil? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Qaaruun? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Xaawa? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Haabiil? Waa hagaag, aan isku soo noqonay Yaxya Amiir.
Cabdirasaaq.
Runtii badi dadkaasi waxay yidhaahdeen waa xa oo waa Haabiil. Laba qof ayaa yidhi waa ba oo waa Qaabiil.
Haabiilkaas xaadaasaan dooranaya.
Haddayna qaldaan dadkaasi ka war.
Ay, waan ku adkaysta.
Waa iska okay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan eegi doonaa su-aasha xa'da oo markaasi ah Haabiil. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal mobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la-aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob.
International roaming service. Haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhay wakhtigii dadka guryahooda, xafiisyadooda, goobaha shaqa, meel kastoo ay joogaan aan usoo gudbin jirnay su-aashii daawadayaasha. Su-aashaasi oo daawadayaashu ay ka soo jawaabaan. Su-aasha caawa waxay idin odhanaysaa, weydiinta caawa: xooluhu markay lumaan ee beri dambe la tabo ama la ogaado waxaa la yidhaahdaa. Xooluhu markay lumaan ee beri dambe la tabo ama la ogaado waxaa la yidhaahdaa: ba, dibood; ta, abaaji; ja, baadi maqan; xa, hallaabid. Mar kale ayaan daawadeel idigu celinayaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xooluhu markay lumaan ee beri dambe la tabo ama la ogaado waxaa la yidhaahdaa: ba, dibood; ta, abaaji; ja, baadi maqan; xa, hallaabid. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta saxda ah waxaad ku soo qori doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaad soo qori doontaan oad ku horreysiin doontaan jawaab, kadibna xarafka ba, ta, ja kay sax ku tahay unbaad soo raacin doontaan. Jawaab markaad qortaan, waxaad raacin doontaan kolba xarafka ay sax ku tahay weydiintu. Haddii aan la yidhahdo barnaamijkan barnaamijka xiga isla waktigan isla.